Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV, wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn:
Saraakiil iyo askar xabsiga la dhigay kadib markii la ogaaday inay soo daayeen qaraxii lagu xasuuqay shacabka Soomaaliyeed ee ku sugnaa xeebta Liido. Yay ahayn taliyaashan iyo saraakiishan iyo askartan la soo xiray? Warbixin ku saabsan iyo sidoo kale halkay hadda ku xiran yihiin ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonnaa. Qaramada Midoobay oo war culus ka soo saartay shacabkii lagu laayay xeebta Liido, iyo sidoo kale James Swan oo si lama filaana uga hadlay waan ka dignay, maxaad uga digtoonaa weyseen? Falcelinta ka dhalatay fariinta Qaramada Midoobay iyo sidoo kale xogta ku saabsan ayaan kuu soo gudbinayaa. Dowladda Itoobiya maxay ka tiri qaraxan? Muuse Biixi oo dhankiisa ka hadlay iyo falcelin xooggan oo ka dhalatay tallaabada ay qaadda Somaliland kadib weerarkii Liido. Qodobadan ayaan ku eegi doonaa guud ahaan qaybtan daawadayaal. Sheergarayo gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Waa Isniin 4ta bisha Agoosto 2024-ka. Soo dhowaad. Waxaa la xiray saraakiil, taliyaal iyo askar, waxaana loo xiray sababta weerarkii xeebta Liido, maadaama weerarku uu ka soo gudbay labada jagboonti mid ka mid ah, gaar ahaan jagboontiga galbeed oo hadda la ogaaday in laga sii daayo baabuurka qaraxyada wada iyo wiilasha oo saaran iyo sidoo kale ismiidaamiyaashaba. Sida warbixintu hordhac ay sheegayso, inkastoo baaristu weli ay socoto oo aan laga hordhici karin, waxaa la xiray askartii markaasi ku sugnayd jagboontiga laga soo galo xeebta Liido dhinaca galbeedka. Waxaa sidoo kale la xiray taliyihii xukumaya jagboontigan. Waxaa sidoo kale la xiray taliyihii saldhigga degmada Cabdicasiis oy hoos imaanayeen askartan. Warbixinno xooggan ayaa muujinaya in guud ahaanba lagu helay caddaymo hordhaca. Caddaymahaasi hordhacan ay yihiin in gaarigan ay sii daayeen wada shaqaynay dhex martay mid ka mid a saraakiisha ugu sarreeya goobta iyo sidoo kale ee xubnaha weerarka ku qaaday hoteelka Liido. Taas ayaa ka dhigan in hadda xabsiga loo dhaadhiciyey, inkastoo dowladdu weli baaritaanka ay waddo kuna howlan tahay raggan meeshay ka yimaadeen, meesha laga soo abaabulay, halkay soo mareen iyo guud ahaan sida warbixintu sheegayso. Waxaa sidoo kale la helay muuqaalada CCTV oo kaamirooyinka ay duubeen gaariga nimankan ay wateen ee la qarxiyey, inta jagboonti uu soo maray, Muqdisho meeshuu ka soo galay, meesha laga soo abaabulay, intaasoo dhan si hordhac ayaa loo helay. Baaristuna weli way socotaa sida xogtu sheegayso, oo dabagalku ma joogsan maadaama lagu daba jiro rag jilib culusa oo ka dambeeya arrintan oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasoo ka dhigan raggaas inay yihiin ragga soo abaabulay baabuurtan iyo raggan dhallinyarada ee isku keenay, kuwaasoo loogu talagalay inay weeraraan hoteelka Beach View ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale shacabka ku sugnaa xeebta Liido. Dhanka kale, dowladda ayaa qaaday tallaabadan la xiriirta weerarkan khasaaraha badan dhaliyey maalintii Jimcadana ka dhacay xeebta Liido. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo booqasho xalay ku tegay cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho oo la dhigay dhaawacyada ugu badan ayaa ka warbixiyey tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya, waxaana uu xaqiijiyey in la soo xiray dhammaan askartii iyo saraakiishii qaabilsaneed amniga aagga xeebta Liido. Wuxuu yidhi waxaan qaadnay tallaabooyin degdega oo la iskula xisaabtamayo, dad badan oo la tuhmay oo markaasi ay saraakiil ku jiraan ayaa xidhan, baaris kalena waa markaasi ku jirnaa. Waxaan rajaynaynaa inaan qaadi doonno tallaabo degdega dhinaca amniga ah, sidaas waxaa yidhi Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale dhaawacyada uu booqday u rajeeyey caafimaad degdega inuu alla siiyo, wuxuuna markaasi u ballan qaaday in xukuumaddu ay garab istaagi doonto. Wuxuu intaasi ku daray in Al-Shabaab markii lagu jibiyey goobaha dagaalka ee furmaha ay bilaabeen beegsiga dhallinyarada indhaha iyo mustaqbalka u ahaa dalka, kuwaas oo aan siyaasad shaqo ku lahayn, si nabad ahna uga markaasi caweynayay dalkooda hooyo. Waxaa kaloo hoosta ka xariiqay in falkan uu muujinayo inaysan lahayn diin, dhaqan iyo sidoo kale akhlaaq midna, uuna taagan yihiin dabargoynta shacabka Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay sii xoojiyaan garab istaagga na ay u muujiyaan ciidamada iyo sidoo kale hay'adaha ammaanka si loo cirib tiro Al-Shabaabka gobolkooda sii dhacay ee u taagan gumaadka dadka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa intii uu booqashadiisa ku guda jiray wuxuu la kulmay qaar ka mid a dadka ku dhaawacmay weerarkan, wuxuuna warbixin ka dhageystay maamulka dhakhaatiirta iyo cisbitaalka. Waa maamulka dhakhaatiirta iyo sidoo kale guud ahaan mas'uuliyiinta cisbitaalka, isagoo u muujiyey taageero iyo garab istaag. Wuxuuna sidoo kale ku ammaanay ciidamada ammaanka doorkii ay ka qaateen badbaadinta, caawinta shacabka Soomaaliyeed iyo ka hortagga gaarigii weynaa ee qaraxa ahaa, taasoo ka dhigan inay ku doonayeen inay ku baabi'iyaan shacabka. Dhanka kale, Qaramada Midoobay ayaa war culus ka soo saartay weerarkii Jimcada ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, kaasoo lagu beegsaday dad shacaba oo u badnaa dhalinyaro. Kusimaha ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo qoraal soo saaray ayaa si kulul u cambaareeyay weerarkan, wuxuuna tilmaamay in fal aad looga naxo uu yahay in la beegsado shacab aan waxba galabsan. Sidoo kale waxauu tilmaamay inay murugada la qaybsanayaan qoysaska ehelada ku waayey weerarkaas, isagoo ku dhaawac markaasi kuwa dhaawacaan u rajeeyey caafimaad deg deg. Xeebta Liido waa meel ay Soomaalidu waqti kula qaataan qoysaskooda, saaxiibadooda, kuna raaxaystaan bilicda xeebta. In la beegsado goobtan waa fal laga naxo, mudan in si adag loo cambaareeyo, ayuu yidhi Ambasador James Swan. Waxauu tilmaamay in Qaramada Midoobay ay ku garab taagan tahay dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda dadaalka ku aadan xaqiijinta nabadda, amniga iyo xasiloonida dalka. Khasaaraha ka dhasha weerarkan oo qaraxyo ku bilowday uuna xigay dagaal toosa ayaa hadda kordha, wuxuuna gaaray ilaa iyo 40, waa ilaa iyo sidoo kale ee 74 ku dhowaad oo dhimasho ah, halka dhaawacuna uu ka badan yahay 250 qof, kuwaas oo la geeyey qaar ka mid a cisbitaallada, siday xaqiijinayaan wasiirka caafimaadka Soomaaliya Cali Xaaji Warsame. Cali Xaaji waxauu tilmaamay in dhaawacyadu markii hore ay ahaayeen 137 qof, dibna loo celiyey guryahooda, kuwaas oo si fudud xaaladooda ee markaasi loola tacaalayo. Weerarkii xeebta Liido ayaa waxaa lagu beegsaday dad shacab ah oo u badnaa dhallinyaro, kuwaas oo ku sugnaa xeebta degmada Cabdicasiis, waxaana qaarkood waxyeello ay ka soo gaartay qaraxyada, kuwa kalena toogasho toosa ayay ku dhinteen. Taas ayaa ka dhigan in xiisaddu ay aad u cusleed. Sida muujinayaan wararkii ugu dambeeyey hadda soo baxaya, waxaa jira gurmad weli soconaya oo dhallinyaradu ay wadaan inay u gurmadaan dadkooda iyo deegaankooda, maadaama deegaankan qaraxu uu ka dhacay ay burburay guud ahaanba, taasoo dhallinyaradu subaxda ay ku kallaheen iyagoo ka xaaqaya xeebta qashinka. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay weerarkii xalay ka dhacay xeebta Liido, kaasoo lagu laayay dad shacaba. Somaliland ayaa dhambaal tacsiya u dirtay qoysaska ay dadkoodu kaga dhinteen qaraxii xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, iyadoo dhambaalkan lagu yidhi dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxaa dhambaal tacsiya ugu dirtay qoysaskii iyo sidoo kale ee dhammaan dadka ku waxyeeloobay qaraxaas. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa tilmaamtay inay garab taagan tahay xilliyada adag qoysaska iyo dhibanayaasha rayidka oo wax ku noqda weerarkan. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxay caddaysay in xukuumadda Somaliland ay si weyn uga murugsan tahay weerarka argagixiso ee xeebta Liido ku galaaftay dad shacaba oo aan waxba galabsan. Weerarkii xalay wuxuu muujinayaa sida baahalnimada ee Al-Shabaab ay uga go'an tahay gumaadka shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalkan oo ka koobnaa 32 bog. Waa qoraalkan oo ahaa mid markaasi lagu sheegay in lagu dilay 32 qof weerarka weeyaan. Weerarkan ayaa muujiyey sida Al-Shabaab ay xog markaasi aba xoogga u saareen caasimadda Soomaaliya oo dhowaan ay ka fuliyeen weeraradan iyo sidoo kale go'aanada ku saabsan arrintan. Dhanka kale, falcelin xooggan ayaa ka dhalatay tallaabada ay qaaday xukuumadda Muuse Biixi oo markii ugu horreysa ka hadashay weerarkii Jimcadii ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, kaasoo lagu laayay dad shacaba.
Qoraal ay soo saarta wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxaa markaasi looga tacsiyey dhallinyaradan. Qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada ayaana ka hadlay tallaabada ay qaaday xukuumadda Muuse Biixi, maadaama ay tahay markii ugu horraysay oo war noocaan oo kalea ay ka soo saarto xaaladda Soomaaliya. Waxaana dadka ka bixiyeen aragtiyo kala duwan, iyagoo baadi markaasi badi soo dhoweeyey hadalka Somaliland. Dhallinyarada ayaa muujiyey in arrintaasi ay soo dhoweynayaan. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka hadlay weerarkan, waxaanuu ka tacsiyeeyey dadka ku dhintay, taasoo ka dhigan in xukuumadda Abiy iyaduna ay qaaday tallaabo. Abiy ayaana diray farriin aad u dheer, taasoo ku sheegay in arrintaas ay si weyn uga markaasi murugoonayaan. Warbixinta cusub ee ku soo korortay ee dowladda Soomaaliya ka soo baxda ayaa lagu sheegay in guud ahaanba uu kordhay khasaaraha dhimashada iyo midka dhaawaca. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Cali Xaaji Warsame ayaa tirakoob uu ku sheegay dowladdu inay samaysay ku xaqiijiyey dadka kordhay khasaaraha, isla markaana dhimashadu inay 70 iyo dhowr gaarayso, dhaawacuna 242 qof uu gaarayo, waa 47 qof. Cali Xaaji ayaa tilmaamay in dhaawacyada qaar ay fudud yihiin oo la fasaxay sida 137 qofood. Wuxuu dadka xaaladoodu liidato wasiirku ku sheegay inay yihiin 11 qof, halka kuwa bukaanjiifka ee cisbitaallada weli ku jira ay yihiin 64 qof. Waxaa kale oo intaasi ku daray in weli uu socdo gurmadka dowladda Soomaaliya ay waddo, isla markaana dhaawacyadu culus loo qaadi doono dalka dibaddiisa. Waxaa lagu beegsaday dad shacaba xeebta Liido oo u badnaa dhallinyaro, kuwaas oo ku sugnaa xeebta degmada Cabdicasiis, waxaana qaarkood waxyeellay ka soo gaartay qaraxa, kuwo kalena toogasho iyo dagaal ayaa lagu dilay. Dowladda Soomaaliya oo tallaabo qaaday kadib weerarkan waxay tilmaamtay in la soo xiray askartii iyo saraakiil ku sugneed aaggan, sida ay sheegay ama sida uu sheegay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaan qaadnay tallaabooyin degdega oo lagula xisaabtamayo kuwa soo daayey iyo sidoo kale kuwa ku sugnaa jagboontiyada, ayuu yidhi Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kale, markii aynu eegno ee waxa soo baxaya warar iyo warbixinno waaweyn oo muujinaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh weli uu ka fakarayo inuu qaado tallaabooyin ku saabsan arrintan jawaabteeda, maadaama dowladda looga baahan yahay tallaabo. Sirdoonka sida gaarka u tababaran ee Soomaaliya ayaa la soo warinayaa inay bilaabeen howlgallo. Dhanka kale, warar kaloo naga soo gaaraya gobollada Jubbooyinka ayaa sheegaya in weerar lagu qaaday magaalada Jilib. Sirdoonka sida gaarka u tababaran ee Soomaaliya ayaa weerar qarsoodiya ku qaaday guri ku yaalla magaalada Jilib ee Jubbada Dhexe, oo markaasi wax ka yar 50 mayl u jira guriga hogaamiyaha Al-Shabaab. Warar xooggan ayaa sheegaya in duqayn laga geystay halkaas shir ka socday. War na soo gaaray hadda intaa baahintan ku jirnay ayaa la soo warinayaa in ay jiraan isku dayo khasaaro iyo sidoo kale dhimashaa. Weerarkan ayaa la soo warinayaa inuu geysto khasaaro isugu jira dhimashay dhaawac. Faahfaahin intaasi ka dheerna ma la bixin. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa duqayntan iyo cidda geysatay iyo sidoo kale diyaaradaha ka qayb qaatay. Warar xooggan oo sheegaya in sirdoonku ay geysteen waan xaqiijin doonaa oo dabagal xooggan ayaan ku samayn doonaa haddii Alla qadaro. Dhinaca kale, markii aynu eegno warar kale xooggan ayaa soo baxaya oo muujinaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fakarayo inuu isbeddel ku sameeyo maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa loo badinayaa inuu noqon doono ninka xilka laga qaado, siday muujinayaan wararku. Taas ayaa ka dhigan in Madaale iyo sidoo kale tiimkiisu meesha ka bixi doonaan, siday muujinayaan wararka hordhaca hadda soo baxaya. Lama oga cidda loo magacaabayo iyo xilliga la magacaabayaba, laakiin faahfaahinadii ugu dambeeya ayaa sidaasi sheegaya. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda ayaa si markaasi qarsoodiye aba duurxul ah uga hadlay xilka qaadista Xamse, Waan idhaahdo xilka qaadista Madaale. Xamse waxa uu yidhi waxaan samayn doonaa isku day gaara oo lagula xisaabtamayo cidda mas-uulka caasimadda qaabilsan. Isbeddel deg dega ayaan samayn doonaa oo tallaabo ayaan qaadi doonaa. Sidaas waxaa yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa.